Waa salaamintiin dhammaan. Waxaan ka hadlaynaa xasuuq ka dhacay magaalada yar ee Bariire oo 30 kilomitr u jirta magaalada Afgooye ee maaragtay gobolka Shabeellada Hoose. Marka waxay ahayd runtii arrin dad badan ay ka naxisay oo Soomaali ah. 10 qofood ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen oo caruurna ay ku jiraan. Marka eheladooda iyo dadkii ay ka geeriyoodeen dadkan Soomaalida ah, Ilaahay maaragtay samir iimaha ka siiyo. Marka mawduuca aad ayuu muhiim u yahay, waxaana doonaynaa mar walba focuska ama tooshka inaan saarno arrintan ka dhacday Bariire. Laakiin markii ugu horreysa ma ahan arrin noocan oo kale ay dhacdo. Waxay ka dhacday Gedo, marar badan ay ka dhacday, waxay ka dhacday Jubbaland, waxay ka dhacday Puntland, Bayo Bakool, waxay ka dhacday Hiiraan, waxay ka dhacday gobollada waqooyi, meelo aad u fara badan oo Soomaali ayay ka dhacday arrintan. Laakiin tan sababta ay maaragtay viral u noqotay oo maaragtay ay hawada usoo gashay oo dad badan ay magacayn, xataa waxaa laga yaabaa dad ka fara badan in ay ku dhinteen oo ciidamada shisheeye ee waddankeena ku jira, sida kuwa Kenyaatiga, kuwa Ugandeska, Itoobiyaanka, kuwa Maraykanka, hawada ay dad ka fara badan ay dileen. Marka laakiin qaabka arrintan u dhacday ayaa ka duwan. Marka Soomaaliga ku dhinta waqooyi iyo kan Gedo ku dhinta iyo kan Puntland iyo Jubbaland iyo kan ku dhinta Bariire waa Soomaali oo maaragtay waxay u kala duwan haba yaraatee ma jirto. Mar walbana waa in loo istaagaa oo la yidhaahdaa qofka Soomaaliga haddii la dilo. Marka waxyaala qaarkood aan kala saarno, waxaanu kala saaraynaa dadkan ilaa iyo hadda waxaa la isku wadaa in cirka laga soo toogtay oo ciidamada Maraykanka, dabcan ciidamada Soomaaliya diyaaradama wataan, iyo ciidamo ay hagayeen ciidamada Somalia sida la sheegay. Wax weli la hubo oo 100% la dhihi karo lama soo saarin. Baaritaan ayay ballan qaadeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saame Qashin shalay oo uu yiri baaritaan dheer ayaa la sameynayaa, 5 maalmood kadibna waa in la soo saaraa. Dadkan Maraykanka haddii uu toogtay, qabiil ahaan uma tooganin, Soomaali ahaan ayuu toogtay, Soomaali bay ahaayeen. Marka Maraykanka he doesn't care, shaqo kuma le qabiilkaa tahay iyo ciddaad ka timid iyo dee wuxuu ogyahay sida dhiigga maaragtay muslimiinta loogu daadiyo Afghanistan iyo Pakistan iyo Yemen, meelahan oo kale. Haddii la dilo Soomaali unbaa tahay. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana intay habeen shireen maaragtay go-aankuma gaarin berri qabiil hebel ayaan doona. Marka qabiil maan, Soomaali baa dhimatay. Marka dadka qabiil ka dhigaya arrimahooda waxba kama jiraan. Marka arrintan dadkan beeraleyda ah ee ku nool magaaladaas oo masaakiinta ah oo innocentiga ah oo waxba aan galabsan la laayay, maxay saan ugu faaftay? Waxay saan ugu faaftay, inta badan lama maqlo dadka la xasuuqo. Tii Gado ugu dambeysay caruur la laayay, caruur iyo maaragtay haween iyo waayeel marka la laayo, arrintu way kasii xanuun badan tahay. Waxa arrintan sii horiyey waxay ahayd hadallo kala duwan oo dowladda Soomaaliya kasoo yareeyay ahayd arrintan. Hadalladaasoo runtii ismarin dhaafsan oo lagu bilaabay dadkan inay ahaayeen Shabaab. Waxaa kaloo ku xigtay dadkan inay ahaayeen beeraley, dadkan in si qalad loo dilay, dadkan taxsi loo dilay. Markii dadkii oo dhan anagaan ka mid ahay jahawareer ayaa nagu dhacay Soomaalidii oo dhan. Marka bal han loo soo xaqiijiyo dadkan ugu horeyn oo la xasuuqay oo la dilay, ma Shabaab bay ahaayeen? Dee dadkan la isku raacay maya, waxay ahayn dad iska beeraley ah, masaakiin ah, xoolo dhaqato ah oo ma aragtay si runtii maaragtay qalad ah oo gardarro ah lagu laayay. Ilaahay ha u naxariisto. Ma soo laaban kara? Ma la soo celin karta? Maya, lama soo celin karo. Cid naf soo celin karta male, way dhinteen. Laakiin qaladka ugu weyn aniga khaasatan fikraddayda waxaan saarayaa dowladda Soomaaliya ayaan saarayaa. Dowladda Soomaaliya amar ma ku bixisay in Maraykanka amar ma ku siisay inay laayaan qabiil Soomaaliyeed? Maya, taas waa been abuur. Dowladda Soomaaliyeed qabiil iyo dad Soomaaliyeed ula kac uma layso. Taas waa fact, taas waa wax la ogyahay. Laakiin dhimashada dhacday waxa kasii xanuun badan haddii lagu socodsiin lahaa dadkan Shabaab bay ahaayeen oo la iloobi lahaa oo maaragtay warbaahinta iyo meelaha qaarkood iyo in laga aamuso. Tusaale ahaan dadka xaqa u dirira, dadka runta u dirira, dadka maaragtay isla markaana dowladda taageera ama qofku wuxuu ahaadaba, wixii jira ee xaq ah mar walbana waa muhiim inay ka hadlaan. Marka dowladda waxay samaysay qalad aad u weyn ay samaysay dowladda, sababtoo ah dowladda waxay leedahay wasiirka koowaad oo ah ra-iisul wasaaraha ama prime ministerka ah Ayaa ugu sarreeya dowladda haddii loo eego dowladda dhisan ee Soomaaliya. Waxaa la doonaya kala sarayn iyo hierarchy iyo waxyaalo in communication ama laysla hadlo. Saa la socotaan, 9/11 markuu ka dhacay waddanka Maraykanka oo Maraykanka la qarxiyey, waxyaabaha ugu badan ee eedda waxay ka timid in CIA, FBI, National Security aysan lahayn wax xiriir oo communication aysan lahayn. Marka communicationka ama xiriirka hadduu lumo, waxyaala badan ayaa lumaya. Marka tusaale ahaan, hadda waxaan maqlay ra-iisul wasaaraha inuu yiri social media waxba yaa lagu soo qorin, websiteyadii waxa lagu soo qorin iyadoon la hubin. Taas waa arrin bilow ah wanaagsan, laakiin ay too late ay ku tahay qoyskan dadkan ay ka dhinteen. Marka waxa keliya oo loo baahan yahay waxay ahayd in haddii wax ay dhacaan, isla markaa sida waddanka Ingiriiska oo kale, haddii uu argagixisay ka dhacdo, waxaa isku imaanaya meeting ama kulan waxa yeelanaya corporate dad la yidhaahdo oo dadka ugu sarreeya waddanka, ciidamada, ninka ugu haysta ciidamada sirta, ra-iisul wasaare way shirayaan. Go-aankii ka soo baxa ama afhayeenka dowladda ama wasaaradda warfaafinta ayaa la siinayaa iyadoo la hubo. Wax lagama horboodo. Haddii kale waxaad noqonaysaa Donald Trump oo kale aad noqonaysa. Wax lagama horboodo, waxaa la sameeyaa waxa waa la hubsadaa. Maanta dadka dhintay qadarkooda ayaa soo dhammaaday, laakiin waxaan hubaa qoyskoodii dadkay ka dhinteen waxa kasii xanuun badan dadkan in hash hash in lagu sameeyo la rabay oo maxaa la yidhahdaa, maqaar hoostiisa la geliyo, la yidhaahdo Shabaab bay ahayn, ha la iloobo. Laakiin tii ma dhicin. Waxaana la ogaaday in maaragtay wasaaradihii, xafiiskii ra-iisul wasaaraha, xafiiskii madaxweynaha, gaashaandhigga ay kala hadleen. Taasna shaki ay abuurtay. Marka ummaddana dowladda waa meesha ugu sarreysa oo ay ka sugaysa iyada markaa in ay dhegaystaan wax walba ka soo baxdo oo aqliya. Laakiin dowladdii dhankeeda haddii uu shaki ka yimaado oo lais yidhaahdo dad muwaadiniin Soomaaliya ayaa dhintay, saas awgeeda wax walboo la sameeyey iyaga hala raacsiiyo, dhib ayay noqonaysaa. Waxay la mid tahay dhibaatooyinka ka dhaca magaalada Muqdisho kale, dadka lagu raadsado oo lagu dilo kale, inta badan Shabaab ayaa loo sar. Waxaa laga yaabaa xataa 70% Shabaab inay shaqo ku lahayn oo dad ganacsi ama isbaacsan ay isdilaan. Marka dowladda haddii marka ay dhihi lahayd dad baa la dilay, Maraykan baa dilay, sidan baa la sameeyey, hoosa la geliyay, taas qalad weyn ayuu ahaa. Marka dadkan la dhameeyey ma qabiil ahaan loo doontay? Maya, waa been. Qofkii la yimaado qabiil ama ku shaqo taga ama meel ula taga, been wuxuu sheegaya, waxba ka jirin. Waxba qabiil shaqo kuma le. Maraykan qabiil iska daya, xataa midabkaaga adiga Kenyanta idima kala yaqaano. Wuxuu doona uu dilayaa, cid ka daba hadasha male, waa awood ayuu leeyahay. Marka hadda maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay dowladda inay samaysato line of communication oo hierarchy waxa la kala saraynta in la sameeyo. Laakiin wasiir hebel iyo agaasime hebel iyo askari hebel, qof walba intuu soo fadhiiso Facebookiisa ama websiteyadiisa ama idaacadaha uu yidhahdo waxaan waxaan ayaa jira, iyadoon fact wixii dhulka yaalla xaqiijin, dhibaato damage aad u weyn ayay u keenaysaa dowladda ayay u keenaysaa. Maraykan u keeni mayso, sababta oo Maraykanku dilay horena waa noo dili jiray, hadda waana dilaya, maalin walbaana dilaa. He doesn't care. Maraykan adaa qaylinaysid, laakiin dowladda oo hadda dadka ugu badan oo majority-ga waddanka ay aaminsan yihiin inay tahay dowlad waxtar leh, xoogaha dhibaato aad u weyn ayaa ka imaanaysa haddii shacabkii Soomaaliyeed inta la laayay, kuwii lagu laayay Gedo, kuwii Waqooyi, kuwii Puntland, Jubbaland la yidhaahdo waxay ahaayeen kuwaasoo la qariyo, dhibaato weyn ayay keenaysaa. Dhibaato hadday keentana, dadkii aaminaadii iyo wax alla wixii kalsooni ah oo ay dowladda siiyeen waxay odhanayaan waa inaan la soo laabanaa, waayo dowladdan maba ahanba dowlad lagu aamini karo in ay xataa ka hadlaan 10 qofood oo beeraley oo la xasuuqay. Dowladda waxaa ku fiicneed in hal qof u hadlo, ama xafiiska ra-iisul wasaaraha ama xafiiska wasaaradda warfaafinta ama xafiiska madaxweynaha, wuxuu ahaadaba hal qof uu soo istaago. Marka iyaga dhan wada hadlaan, maxaa u diiday Muqdisho isla joogaan in la yidhaahdo arrin foolxun baa waxay ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose, Bariire ka dhacday, dad Soomaali ah oo masaakiin ah, xalaal quudato ah, beeraley ah ayaa la laayay, bal aan isu imaano. Inay wada fadhiistaan, emergency wada fadhiistaan sida adduunka dhan laga sameeyo. Markay fadhiistaan ay ka soo saaraan go'aan laysku og yahay oo iyaga dhan afka. Go'aankaas maxaa ugu ficnaan lahaa? In la yidhaahdo arrin baa dhacday. Inta badan u fiiri, markay dhacaan cid ka hadasha male. Waxaa la samaynaya go'aan ayaa la gaaraya, go'aankaasoo ah waxaa dhacday in dad lagu laayay magaalo hebel, magaaladay haataba hadday dhacdo. Marka arrintan waxaan u dirnay ciidamada qalabka sida, waxaan u dirnay xeer ilaaliyaha qaranka, waxaan u dirnay booliiska, baaritaan ayaa socda. Xataa waddamadan u horumaray waxaa laga yaaba qof la dilay ama qaraxa dhacay xataa lama yiraahdo ugu horeyntii waxaa ka dambeysay ISIS ama irhaabiyiinta kale ama dadkan wax gumaaday ayaa ka dambeysay. Waxaa la leeyahay Investigation ama baaritaankii weli wuu socdaa, waqti ayuu qaadanayaa. Xilligii aan ogaano ayaa waxaa soo istaagaya, maaragtay, qof dowladda u hadla ama wasaaradda warfaafinta ama gaashaandhiga ama boliiska u hadla, inta badan boliiska u hadla. Laakiin wasiir walba oo dowladda Ingiriiska ku jira hadduu Facebookiis wax kusoo qoro ama ninka kale wax uu sameeya, taas waxay noqonaysaa dadkii jahawareer. Ummadana dowladda haddii ay aaminto oo jahawareer ay ka aragto, dhibaato weyn ayay keenaysaa, sababtoo ah wax kaloo dhaca berri haddii xataa ay dhacdo in ciidamada Maraykanka iyo kuwa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay weerar ay ku qaadaan Shabaab oo ay Shabaab laayaan, qof rumaysanayo male. Qof walba wuxuu leeyahay dowladdii shalayna tiri dad masaakiin oo xoolo dhaqata oo beeraley ah ayaa la xasuuqay na yiri, waxay ahaayeen Shabaab la yiri, haddii maanta maxaan kugu aaminayaa? Waxaa la rabaa wax walba in loo sameeyo si rational ah, si degan in loo sameeyo. Qofkii dhintay, kan Soomaaliga oo Xamar ku dhintay, kan Bariira ku dhintay, kan beeraleyda ah, kan webiga biyaha ka soo, kulli waa isku wada mid. Soomaalida dowlad ayay rabaan, wanaag ayay rabaan. Dadkan ma ahan dad, maaragtay, sida hadda la sheegay, dad masaakiin oo iska xoolo dhaqata oo beeraley ah oo dhibkan waxyaalahan siyaasaddan aan ku jirin. Marka damageka ugu weyn, dhimashada xataa kasii weyn, hadda waxaa keenay dhanka dowladda ay ka timid, runta haddii loo hadlayo. Waayo dowladda haddii ay isdifaaci karto oo leedahay maya, ma aanan sheegin, iyaga ayay jirtaa. Iyaga waa inay isku laabtaan marka hadda ay yidhaahdaan say ku dhacda arrintan oo mar dambe aysan dhicin, oo cashar fiican ama lesson fiican ay u noqoto dowladda Soomaaliyeed oo ay tidhaahdo waa inaan yeelanaa. Dowladda Soomaaliyeed perfect ma ahan, 100% ma ahan. Kama filayn inay Ingiriiska ama Maraykanka ahaato. Xitaa Maraykanka dad badan ayaa iloobay. Donald Trump 3 bilood ka hor arrin ayuu ku dhawaaqay. Inta badan idaacadaha lagama sheegin, laakiin aniga aad ayaan ugu kuuragalay arrintaas. Arrintaasoo ah, awalna waan ka hadlay, oo waxay ahayd Maraykanka markii uu rabo in diyaaradaha F-16ka, F-15ka uu isticmaalo, ama shacab ama xataa argagixiso ama waxay ahaataba u isticmaalo, waxaa jiri jirtay wax la yidhahdo chain of command. Wax la yidhahdo ayaa jirta. Ninka Jabuuti fadhiya wuxuu la hadlayaa ninka Africomka kale oo kasii sarreeya, isna wuxuu lasii hadlayaa wasaaradda gaashaandhigga Pentagonka ku taala Washington. Washington ka bacdina waxaa lala hadlaya wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu la hadlayaa madaxweynaha xafiiskiisu la hadlayaa. Waxay dhaheen waqti ayuu qaataa. Marka ninkan la yidhaahdo Trump oo iska irrational ah wuxuu sameeya, wuxuu yiri uma baahnidin buu yiri. Go'aanka waxa gaaraya HQ Africom ama xafiiskooda ugu weyn ee ku yaala Jabuuti ayaa gaaraya yiri. Marka taas macnaheed waxay ahayd in la siiyey green light ama sidii wax lagu samayn lahaa. Hadda go'aanka awal wuxuu ahaa meelo dheer ayuu mari jiray. Marka xataa isagoo sii socda ayaa laga yaabaa in arrintii dadkii meesha joogaan ay ka baxaan, ay waxyaala ay dhacaan. Laakiin hadda waxaa dhacday hal askariyaa go'aan gaaraya ama dadka hoos u jooga. Inta badan dadka dhulka jooga ayaa haga diyaaradaha, iskama socdaan. Marmar way helaan intelligence, way helaan drone, way helaan intelligence, F-16 oo kale dad ayaa haga. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dad, ma aragtay, masaakiina, xataa qofka qori ha wato. Hadda Soomaaliya nabad xumaa ka jirta. Qof oo beer qodanaya ama webi biyo kasoo dhaansanaya ama xoolo raacaya oo qori ugu jiro macnaheed maan Shabaab. Soomaali dhaqan bay leedahay. Reer miyiga dadku waxay iska wataan qori ay iska wataan, ama dugaag ayaa jooga goboladaas, ama waxaa jooga dad ku dhacaya, ama dad reerkaaga dhibaato geysanaya, ama gabdhaha kufsanaya, wax walba. Marka micnaheeda ma ahan qofkii 10 qofood xataa isla joogta oo qoryaasaan u wata ma ahan micnaheeda. Maraykankaad aragteen ayaa dadkooda waxaa loo fasaxay inay qoryo ay qaataan oo meel bay ku wataan. Qofka qoryo wataa micnaheeda maahan, dadka waa la kala yaqaanaa. Marka arrintan way dhacday, waa arrin aad u foolxun. Dadkii dhintay ma la soo celin kara? May, lama soo celin karo. Laakiin waxaa la rabaa cashar aad u wanaagsan dowladda inay ka qaadato. Dowladda, saan hore u sheegay, perfect ma ahan wax walba, qaladaadna way yimaadaan. Wax walboo samaysana in lagu sacto ma ahan. Waa in dowladda ay yeelataa kala sarrayn. Haddii kale waxay noqonaysaa ninka isbisiiniga ah ama wadada Maka Almukarama xaaqa Facebook geli kara, wuxuu dhihi karaa anoo ku hadlaya magaca dowladda waxaan sheegayaa dadka la laayay inay ahaayeen Shabaab. Sida hadda la sheegay, dadkan la soo xaqiijiyay, dadkan waxay ahaayeen dad innocent ah, waxba aanan galabsanin, oo waxa keliya ay galabsadeen ay tahay inay Soomaali yihiin. Geda ayaa lagu sameeyey, Jubbooyinkaa lagu sameeyey, waxaa lagu sameeyey waqooyi, Puntland, meel walba dad badan ayaa la xasuuqay. Marka dambena waa la mariyey, maaragtay, waxaa la mariyey stampka, waxaa la mariyey ah, maaragtay, Shabaab ama waxay ahaayeen kuwo kale ayay ahaayeen. Marka dadkan qabiil ma lagu dilay? May, qabiil laguma dilin, waa been. Qofkii la yimaada social media ama websiteyada ama meelahaas ka qayliya waa qof fidna wada. Qofkii soo istaaga oo yidhaahda qabiil hebel ee waxaanu ka dowladda qabiil ma jirto, qabiil cid qof ku weerarta ma jirto. Maraykanka qabiilkaagii iyo it doesn't care.
Qofka hoos jooga oo maaragtay sii dadaya oo sii wada qabiil ahaan ku warar ciidamada xoogga, dadka ku dhex jira dhammaantood cid walba oo Soomaaliya ayaa ku jirta. Marka taas meel ayaa la iska dhigayaa, focuska lama saarayo dadkaas, tooshka laguma ifina. Tooshka wuxuu ag yaallaa hadda dowladda Soomaaliya u yaallaa. Marka dowladda Soomaaliya waxaa laga doonayaa afhayeen oo dowladda hal qof ah. Afhayeenadan faraha ka batay oo mid xafiiska madaxweynaha jooga, mid xafiiska ra-iisul wasaaraha joogo, mid xafiiska uu joogo warfaafinta, mid jooga gaashaandhigga, looma baahna. Arrimaha national security ee sidan muhiimka u ah ee ummadda lagu waxyeelayo oo lagu xasuuqo dhibaatada u keentay, waxaa loo baahan yahay hal qof inuu ka hadlo, kaasoo fact og. Xataa marka dambe ha saxo. Mararka qaarkood waxaa dhici karta adoo wixii laguu soo sheegay ay run yihiin, marka dambe aad ka soo laabatid oo aad tirahdid waxaas waxaas. Laakiin dadkii haddii xafiiska madaxweynaha la yidhahdo A laga yidhaahdo, xafiiska madaxweynaha A laga soo yidhaahdo, xafiiska ra-iisul wasaaraha C laga soo yidhaahdo, kan warfaafinta D laga yidhaahdo, dadkii confusiona ku dhacay, way wareerayaan, jahwareer ayaan ugu dhacay. Anaa jahwareer igu dhacay, anoo arrinta la socday oon arkay jahwareer igu dhacay. Laakiin markii aan arkay meydadkii banaanka lasoo dhigay, markii aan arkay dadkan oo caruurta ay ku jirto, waa sheekooyinkii ay samayn jireen ciidamada Israa'iil ay ku samayn jireen Gaza markay garaacaan, yaa waxaad arkaysaa cunug 3 jira, cunugii 3 jirka ah ayaa meydkiisaan loo soo qaada isagoo madaxii halaan uu ka goosan yahay. Markaasa waxaa la yidhi, "Waa kan terroristihii u weynaa oo aad disheen, waa kan." Marka ma waxaad naga dhaadhicinaysaan ilmo yar oo 3 jira waa terrorist? Ma waxaan laga dhaadhicinaya ummadda la leeyahay dadkan waxay ahaayeen Shabaab bay ka mid ahaayeen? Xataa dadkaas meesha iyagoo degan, haddii ay Shabaab saan usoo marto, dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya xaq uma laha dadkaas in la laayo, sababtoo ah collateral damage cid yeelaysa male. Haddii kale waxay noqonaysaa Xamar xaafado ka mid ah ayay ka buuxaan, dee xaafad kasta dhulka hala maray hadday noqonayso. Waxaas reasonable ma ahan. Aqliga wuxuu Rabbiga noo siiyey inaan ku fikirno. Haddii kale waxay noqonaysaa sidii Aleppo laga dhigay iyo Gaza laga dhigay oo kale oo arxandarro ah hala sameeya. Marka waxaa loo baahan yahay, dagaalku wuu jiraa, waddanka dhibaatuu ku jira, dhibaatuu soo maray, waddanka weji fiican ayuu ku socdaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in aan sacrifice la samaynin. Dadka kale ee ka hadlaya oo leh dad Soomaaliya dad hore loogu laayay, inta waxaan ka hadlaynaa mawduucan Soomaaliya dad badan ayaa lagu laayay, Gaday ka dhacday, Jubbay ka dhacday, meel walba oo Soomaaliya ay ka dhacday. Laakiin tan kuwii hore xataa shaki ayaana gelaya hadda. Haddiina la yidhahdo dadkii Baardheere lagu dilay ama dadkii lagu dilay Puntland lagu dilay ama meelaha lagu dilay, shaki ayaana gelaya. Muxuu noo geli waay? Waxaan leenahay bal dadkaasna waxaa istaanbaa ku sababtoo ah video lagama haynin inta badan, waa la aasay, lama arkin, lagama hadlin, waa la iloobay. Laakiin ka war dadkaas dee aan dad beeraley oo masaakiin ah, ma dhacdo hore mu dhacdo? Way dhacday. Hadda Kenyaatigoo kale, Itoobiyaanka markay Soomaali ay xasuuqaan, yaa ka hadla? Cid ka hadasha male. Waxaan rabnaa xataa videos oo la soo geliya, cid ka hadasha male. Waxaa la leeyahay wuxuu ahaa terrorist u ahaa. Ma ahan, ma noqonaysa. Dii kale waxaad noqonaysa sidii George Bush oo waxaan noqonaynaa you are either with the terrorists or with us aad noqonaysa. Taas ma ahan. Dadka masaakiinta ah in la xasuuqo oo dowladda Soomaaliyana ay ma aragtay ay amar siisaa haddii ay awooddaas ay leedahay oo ay tiraahdaa ciidamada Maraykanka waxaan la hubin oo ma aragtay 100% ahayn yaan la samaynin in la yidhaahdo. Haddana reerkii iyo dadkii dhibaatadan ay ka soo gaartay, kuwan keliya kuwii kale ay soo gaartay, in magdhow looga qaado ama compensation looga qaado ama la helo qaab sharciyan ah oo maxkamadda Hague loogu tegi karo ama international war crime lagu samayn karo in loola tago. At least waxaa loo samayn karaa qoysaskii iyo dadkan la dhameeyey meel walba Soomaaliya lagu dhameeyey in dadkan lala koro. Waddanka Maraykanka signatory kama ah, ma saxiixin, laakiin waxaa jirta qaab loola dhaqmayaa jirta. Maraykanka in Soomaali uu joogo iyaga dan uguma jirto, anaga dan uguma jirto, iyagay dan ugu jirta inta badan, sababtoo ah strategic locationka ay ku taallo, wax walba ay doonayaan ayay rabaan. Marka waa in la macaamila. Laakiin haddii la yidhaahdo mindida hal dhan keliya, hal dhinac keliya ayaa wax u jirta, dhibaato weyn ayay keenaysaa. Dhibaatadaasna Soomaaliya way sii soconaysaa. Tan waxay noqonaysaa waa la dilay, berri kuwo kale magac. Xataa waxaa dhici karta in ay rabaan dad qaarkood oo siyaasadooda Maraykanka ama siyaasadda Soomaaliya ka soo horjeeda oo odayaal oo aan shaqo ku lahayn terrorism ama dhibaato aan ku lahayn in loo isticmaalo pretext loo isticmaalo oo la yidhaahdo waxay ahaayeen taasay ahaayeen oo saas loo laayo. Marka dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin laamiye ayaa Maka Almukarama laga dhisay, 10 diyaaradood ayaa waddankii imaata, wixii la dilo oo reer baadiya la dilo iska maya, berri aday kugu imaanaysaa Soomaaliga adoo magaalada joogo, professor oo PhD ay kugu imaanaysaa, sababtoo ah waxay ka mid tahay cadaaladdii ayay ka mid tahay.
Marka dad qaarkood way la yaabeen, dowladda ma la taageera? Tabcan ani dowladda waa taageera, laakiin dowladda taageeradeeda mar walba waa sheegaya, ma ahan blank check ma ahan. Marka yaa lagu mashquulin dadka ku mashquulaya waa basiit waxba ma dadka ku mashquulaya maaragtay qabiil hebel baa la dilay, qabiil waxba ma ahan. Qabiil lama dilin, Soomaali baa la dilay, qof Soomaali baa la dilay, qoys Soomaali baa la dilay. Diyaaradda gantaalka soo tuurtay laguma soo qorin qabiil A, qabiil B, qabiil C, qabiil D laguma soo qorin. Waxa lagu soo qoray waxaa la arkaya nin kaliga qori wato. Marka qorigaasna haddaan mar kale ku soo celi, dadka la socda oo og wuxuu yahay, dadka qori waa isku ilaalin karaan, dadka xataa baabuur qori saaran way haysan karaan, sababtoo ah xaaladda waddanka ay ku jirto hadda guryaha la isku dhacaa, dagaalaa socda, balaayaa socota, qofku wuu isdifaacaya. Laakiin micnaheeda maahan qori ayuu wata, xataa qofka lama keeni karo. Haddii la yidho la dilo oo la yidhahdo fiiri AK-47 u yaalay, meeqa AK-47 a Muqdisho ku wadata? Marka qof walba oo AK-47 wata hala dila, markaa maba ahayn situationka hadda. Tan kale, in dadka uu isticmaalaya tragicgani, dhibaatadan dhacay, uu isticmaalaya fidna iyo dantooda qaas ah, kuwaasna waxay la mid yihiin Maraykanka, waxba ma dhaamaan. Dadkan saan u laayay iyo ciidamada Soomaaliya hadday wax ka yihiin waxba ma dhaamaan. Qofka raba inuu fidna ku shaqaysto waxba ma dhaamo kuwaas, iyaguu la mid yahay, wax uu dhaama male. Dadkan magdhow ha lagu siiyo Soomaalinimadii lagu dilay, Soomaalinimay ku dhinteen, islaamnimay ku dhinteen, way shahiideen, waa la dilay, gacanka gardaran ayaa dishay, waa ahlu janna, waa qaabkaas. Laakiin haddii iyaga ay janno ku geynayaan qabiil hebel ayaa laga dilay, qabiil hebel aa guursanayaan, qabiil ma dilin. Haddii de stateka ama waddanka aad la dagaalaysid oo aad leedahay qabiil hebel dad laga dilay, waxaan la dagaalaya stateka, de kaas caqli ma ahan, cid kugu taageeraysa male. Dadkan waxaa lagu taageerayaa Soomaalinimo, qabiilkay doonaa hayle, waa Soomaali la dilay oo la xasuuqay oo dhibaato loo geystay. Oo weli dhibaatada waxaa ka sii daran insult to injury, qofku maaragtay intuu ku dhaawacay haddana ku caayay ayay noqotay sheekada. Waa method ama maaragtay analogy la sameeyey, taasoo ah qofkii inta la dilay dilmadii waxaa ka sii daran waa la fadeexeeyey. Waxaa la yidhi waxay ahaayeen Shabaab bay ahaayeen. Arag meydkoodii dadkay ka dhasheen iyo waxaas ay arkaan. Afghanistan ay ka dhacday, Bakistan ay ka dhacday, Yemen ay ka dhacday, meelo badan ay ka dhacday, gobollada Soomaaliya ay ka dhacday. Marka kan waxa soo saaray kuwii hore waxay u ekaayeen hashhash ayay ahaayeen kuwan, laakiin banaanka waxa u soo saaray viral ayay noqdeen, sheekada ayaa laga daba tegey iyo afar jeer shan jeer oo kale haddii aan xasuusto oo dowladda ay kala hadashay. Taas dhibaato weyn ayay keentay. Marka dowladda Soomaaliyeed oo annaga aan taageernay, idinka qaarkiin aad taageertaan, annaga ma ku difaaci karnaa marka inaan dhahno haa way ahaayeen oo idin sactumayna? Ma lagu difaaci karo. Haddii kale cadaalad darradii iyo musuq maasuqii ayaad waxaad siinaysaa garab aad siinaysaa. Waa in laga hadlaa, khaasatan dadka ma aragtay intellectualka ah ee waxbartay oo aqliga saliimka ah oo qabiilka aan ku jirin oo maaragtay saaxiibtinimada iyo gacan taagsiga aan ku jirin, waa inay ka hadlaan. Soomaali walba oo waddanka Soomaaliya jooga haddii arrimahan ay ku dhacaan waa inay ka hadlaan. Marka dambe dowladda iyada xataa way ka fiirsanaysaa. Hadda maxaa ka soo baxay waan dhihi karaa? Ra-iisul Wasaare Kheyre wuxuu amray in nin wasiir ama agaasime aan hebel aanan social media ka hadli karin, in warbaahinta aan la gudbin karin ilamaa xaqiiq la ogaado. Xataa ha qaadato hal asbuuc, ha qaadato hal bil, ha qaadato, laakiin xaqiiqda ha la ogaado. Laakiin waxaan la iloobi karin dadkii maanta in shaabad lagu dhajiyo oo la yidhaahdo Shabaab bay ahaayeen. Ma ahayn sida wasiir gaashaandhigga iyo laga sheegay, abaanduulaha ciidamada qalabka sida uu sheegay, ma ahayn. Qalad ma dhici karaa ciidamada? Waa ka dhici karaa, waayo dagaal kuma jiraan, cadow face to face kuma jiraan oo weji weji kuma jiraan. Dagaal waxay ku jiraan oo halis ah kasii daran, dagaal sokeey ee waddanka ka jira. Marka ma la dhihi karaa guarantee way dhici mayso mustaqbalka in qof Soomaali ah oo waxba aan galabsan oo innocent uu ku dhinto? Maya, guarantee ma jirto. Way dhacaysaa, wayna ku dhimanayaan. Laakiin qofka markuu dhinto in dadka loo tacsiyeeyo, dadka in magdhow la siiyo, compensation loo sameeyo, wax walba loo sameeyo, kadibna arrintaasoo kale mar kale aysan dhicin. Laakiin sheekada hadday noqoto maaragtay looma ooyo ama barkin hoose dhigaynaa, Soomaaliya kan Baay Bakool lagu dilay oo lagu xasuuqay, kan lagu dilay Jubba, kan waqooyi, kulligood waa isku mid, waxay kala duwan yihiin male. Marka muhiimadda waa in la saaraa qaabkay arrintan u dhacday, waa in la saaraa oo dowladda Soomaaliyeedna haddii ay hadalkeenaba ay maqlayaan ay samaystaan hierarchy, kala sarrayn. Kala sarrayn baa adduunka laisku dhaafaya, taliya ayaa laisku dhaafaya, qofba xidigtiisa wixiisa. Marka arrin aanan ka soo bixin national security-ga oo waddanka ugu sarreeya in afhayeen aanan ku hadli karin, hal afhayeen kaliya uu ka hadlo. Laakiin sheekada hadday noqoto ha lagu sheekayso Instagramka iyo Snapchatka, dadkii lalaayay waxay ahaayeen Shabaab, good by dilla, dee ma noqonayso. Dadka maanta reerkooda saan loo laayay iyo kuwii hore loo laayay oo meel walba jooga, kuwii ugu dambeeya xataa Gedo dadkii Itoobiyaanka iyo ay ku laayeen kuwan, u malayn maayo inay xataa inay ahaayeen Shabaab inay ahaayeen. Marka dadkii reerkooda iyo la dhameeyey Haddii oo maarata dadkii wayba dhinteen, waaba la aasaya, waa loo ducaynaya, Ilaahay jannada ka waraabiyaa la leeyahay. Laakiin dadka waxaysan ilaabi karin dadkaas oo la rabay in istaanba Shabaab lagu dhufto oo saas lagu iloobo. Dowladda iyo Maraykanka iyo Shabaab aad u fara badan way dileen, wayna soo dhigaan, inta badan lagama hadlo, waxaa leeyahay nabaday. Laakiin shacabka masaakiinta ah maanta dadkan u malayn maayo inay ahayn dad jaamiciyiin ah oo jaamacado ka baxay ama maaragtay saro oo 10 dabaq deganaa oo, laakiin qiimahooda waa kasii badan yahay, waayo waxay ahaayeen dad maaragtay beeraley ah, beerahooda falanaya, maaragtay masaakiin ah oo waxba aan galabsan. Iyo dadka kaloo aaminsan xataa waxaa yaab leh, waxa aniga aan aad ula yaabay oo aan ula qaractamay waxay ahayd dadka maaragtay dadka qaarkood waxaa is yidhahdaa Ilaahay wuxuu aqli u siiyey inay ku fikiraan keliya aysan ku fikirin. Dad ayaa waxay yidhaahdeen markii la waayey oo la yiri Shabaab ma ahayn raggan, yidhaahdeen dadka reer hebel ah maxaa geeyey maaragtay dhulkaas, maxaa geeyey? Taasna waxaa loo arki karaa, aniga waxaan arkaa disgusting inay tahay. Taas waxaa loo arki karaa disgusting inay tahay oo wax aad u xun ay tahay. Qofka Soomaali baa la yidhaahdaa meeshuu doono. Aniga waxaan aaminsanahay qofka Soomaaliga ah, kan ku dhashay Kismaayo Hargeysa wuu degi karaa, kan Hargeysa ku dhashay Kismaayo wuu degi karaa, kan Buuhoodle ku dhashay wuxuu degi karaa Garoowe, meeshuu doono wuu degi karaa, waa Soomaali. Waxay la mid tahay adoo lagu yidhi Ingiriiska iyo inta hadda qof adoo Ingiriiska ku dhalan ama Finland ama Sweden haddii gobol kale aad degtid ka hor lagu yidhaahdo hebel maxaa meesha geey uman. Qofka Soomaali meesha doonu uu ka degi karaa, xor ayuu u yahay, waa dhulkiisa. Iska ilow waxyaalahan isteedyadan iyo waxyaalahan laga samaysay, laakiin taasna waa foolxumada, caadifadda, qabiilka dadka uu ku jiro, xataa meydka aan loo naxariisan ayay ka mid tahay. Dad ayaa waxay keenayaan justification ayay keenayaan. Justification looma keeni kara tan, dowladda uma keeni karto. Dowladdu waxaa ku habboon keliya in ay raaligelin ay ka bixiso wixii dhacay oo ay tiraahdo qalad ayaa naga dhacay, annaga ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ula talagal hadday iyaga ay ka dambeeyaan oo ay dileen dadkan ku talagal uma dilin. Ciidamada Maraykankana waan la fadhiisanaynaa, waan la shiraynaa, arrintan mar dambe ay dhicin. Iyagana Maraykanka qofkiiba ay ka dileen, kuwan keliya maahan, kuwii kale oo Kenyaatiga ay dileen, Ugandeska, in magdhow looga qaado. Laakiin arrinta haddii lasoo yareeyo oo qabiil hebel baa qabiilsana ma noqonayso. Sheekooyinkaas waa gubteen, horey u gubteen, waxba tari mayso. Waxa ugu muhiimsan ee hadda wax taraya waxay tahay dadkan dadkoodii in la ogaado, marka arrintan lasii baaro oo Soomaali kale mustaqbalka aysan ku dhiman ama waxyeelo aysan kusoo gaarin ayaa muhiimadda tahay. Ma ahan muhiimadda in maaragtay sidan iyo sidan iyo sidan. Iyo waxaan kusoo afjaraya marka nus saacii ugu dhammaaday aan ugu talagalay barnaamijka, idinkoo mahadsan. Waxaan kusoo afjarayaa dowladda Soomaaliyeed banooniga dhankooda ayaa lagu soo tuuray iyagoo agyaalla hadda. Ball is in your court ayaa la yidhahdaa Ingiriiska, waa mahmaah. Marka waxaa laga doonayaa in dowladda, ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, dadka communicationka u haya, dadka la taliya, inay yidhaahdaan arrintan arrin fiican ma ahan, annaga dhibaata inoo keenaysaa. Dhibaatada ay u keenaysa waxay tahay haddii shacabka oo qaranka Soomaaliyeed ah uu adiga kaa aamin baxo, waa kuu dhammaatay. Dhibaatooyinka qofka lagu nacayo kuwaas ayaa ugu horeysa. Aniga dowladda ma nacay, maya, weli fursad ayaan siinaya dowladda, ma taageersanay, weli waan taageersanay, laakiin dowladda waa inay isku laabataa oo ay tiraahdaa dhibaatada ugu weyn waxaa keenay kala hadalkan la kala hadla ayaa keenay. Taas lagama aamusi karo. Kala hadalkaasoo ah in la yiraahdo hebel uu yiraahdo waxaan, hebel uu yiraahdo hebel, hebel, afar iyo shan ilaa lix qofood oo kala duwan ay hadleen oo weli mas-uuliyiin ah. Maahan annagoo kale, annaga mas-uul ma nihin, xil ma hayno, waxaan nahay aba iska yar, annaga Soomaali un baan nahay. Laakiin qof mas-uula oo magaciisa la yaqaano, oo wasiir ah ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne ama wuxuu ahaadaba, haddii uu asaga uu hadlo, hadalkiisa meel walba uu gaaraya. Inteena badan dhagti ugu horeys waan aamini lahayn. Maalin walbaan maqlanaa maanta diyaarad ayaa heble ayaa lagu dilay, waan iska qaadanayna, waan iska jiifanaynaa. Laakiin arrintan markii kaamerooyinkii la geeyey, meydkii lasoo bandhigay oo contradiction la sameeyey oo waxyaala iska soo horjeedaan la sameeyey, marka xooga gadaal ayaan isku laabanay oo dowladda masaan bay ahayd. Ilan dowladda waddanka idaa ka mas-uula ma dhihi karto xataa Maraykan ha sameeyo, laakiin Maraykan waxa ka koraya iyaga ayaa ka koraya. Waayo Maraykan haddii dowladda aysan amar siin lahayn ama oran lahayn eeraboorradeena ka duula ama hawadeena soo gala, Maraykan sharciga adduunka ayaa qabta, ma soo geli lahayn. Marka dadkan qoysaskii oo Gedo, kuwii Jubbaland, kuwii meel walba lagu xasuuqay, yaysan ka harin, dacwad ayaa lagu furaa. Dacwad haddii aa ku furtaanna dadkii waxaa loo qaadaya at least magdhow ayaa loo qaadaya. So dadkii dhintay waa dhinteen, Allah u naxariiso, waaba la aasay, ma soo laabanayaan say u dhinteen. Marka laakiin labada waxyaabood ee ugu muhiimsan oo la doonaya waxay tahay in magdhow looga qaado, isla markaana dowladdana ay cashar fiican ay ka qaadato oo ay tiraahdo arrintan oo kale Ma dhacaysa mar dambe hal qof oo la leeyahay Mr Hebel ayaa soo istaagaya. Marka la ogaado fact, wixii jira la ogaado oo la arko, isaga ayaa soo istaagaya, wuxuu leeyahay sidan iyo sidan sidan. Ma ahan keliya dad la laayay, wax walbo arrimaha siyaasadda dowladda ku saabsan. Mararka qaarkood waxaan aragnaa wax baa lagu dhawaaqayaa, contradiction ayaa dhacaya, qof kale ayaa wax kale ka hadlaya, wixii ka soo horjeeda, qof baa la magacaabaya, qof baa ka hadlaya, qof baa waxaan samaynaya. Dadkii jahwareer ayaa ku dhacay. Soomaaliya jahwareer siyaasadeed hadda uma baahna xilligan la joogo. Marka dowladda haddii ay wax maqlayso hadda, waxaa laga rabaa in fursaddan ay qaadato oo ay tiraahdo: "Waan garowsanay, waan qaadanay, qalad baa dhacay, annagaa ka mas-uul ah, gacantaanu taagaynaa." Mas-uuliyadda macnaheed ma ahan in dad ay weerareen, ay dileen dad Soomaaliya ogyihiin. Taas ma ahan. Dowladda yaa been laga sheegin. Annaga mas-uuliyadda waa inaad qaadataa. Dadka Soomaalida ee waddanka ku dhex nool idinka ayaa ka mas-uula. Waa in aad qaadataan oo gacanta aad taagtaan oo aad tidhahdaan: "We are responsible, anaga ka mas-uula, sidaan wax u saxnaa." Waxaad wax u saxaysaan, joojiya dadkan faraha badan ee maaragtay afhayeenadiina joojiya. Hal afhayeen ha yeesho, ama wasaaradda warfaafinta ama xafiiska ra-iisul wasaaraha ama xafiiska xeer ilaaliyaha ama gaashaandhiga waxay ahaataa. Arrimaha kale hoose, waxyaalaha aan muhiimka ahayn, dowladda hoose ayaa xalin karta. Laakiin arrimaha national security-ga, tan oo kale oo ugu muhiimsan ah oo dhibaato keeni karta oo fidno keeni karta, waxaa loo baahan yahay in xafiis muhiim ah ay ka soo baxdo, qof wejigiis la aamini karo oo runta ka hadlayo oo warbaahintana si daacada ula hadlo. Laakiin haddii ay noqoto ha socoto qubqacqo, dad baa hore loo laayay, dadkaas maxaa meesha geey, waxay noqonaysaa fidnatan ugu daran ayay noqonaysaa. Mawduuca waa kan laga hadlaya hadda. Dadkii xataa darhad la laayay mawduuc kale leeyihiin ka duwan, waa masale kale. Way u dhacday, wayna dhacaysaa, yayna dhicin arrintaanoo kale, yay dhicin, sababtoo ah shacabka oo ah qaranka Soomaaliyeed iyo idinkoo ah dowladda waa labo waxyaabood oo kala duwan. Haddii qarankii Soomaaliyeed burburkiisa uu ka bilowdo in masaakiin beeraley ah la laayo, qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed hadday isku dhacaan, mar walba qofka guulaysanaya waa la ogyahay, qarankaa guulaysanaya. Qaranka waxay ku guulaysanayaan codkooday ku guulaysanayaan, waxay ku guulaysanayaan shaqooyinkooda, canshuurahay dhibanay ku guulaysanayaan. Marka waxaa la rabaa runta in laisu sheego, dowladdana ha ogaato. I hope waxaan ku rajo weynahay xataa hal qof oo ka mid ah dowladda ama hal qof oo saaxiib lah dowladda inuu dhagaysto, uu yidhaahdo wallahi wax oo aqligal ah oo reasonable ah oo laga wada hadli karo inay yidhaahdaan. Dadkaas Ilaahay u naxariisto. Axsaanka loo samayn karo waa in dadkaas maaragtay loo xasuusta inay ahayn dad masaakiin ah, xoolo dhaqato ah oo xalaal quudato ah oo dhibaato ay ku dhacday. Kuwii Bayo Bakool saas oo kale, kuwii Juba sidaas oo kale, kuwii Puntland, kuwii gobolada waqooyi, kuwii hadda waxaan ilownay kuwii badda Yeman iyo qaxooti ah ciidamada huwanta ah ay ku laayeen ayaa la ilow yaa ka hadlaya oo massacre lagu sameeyey. Marka waxyaalahaasoo kale inaan la iloobin ayaa la doonayaa oo la dhihin waxba ma ahan, Soomaalida way badan tahay, waa dhamaanaysaa. Hadda nin Maraykan ah bal meel ku dilba, way kusoo raadsanaya, xataa 10 sana ka bacdi way ku dilayaan. Marka dhiiggii Soomaalida hadduu iska noqday midna Yeman ha lagu dilo, midna ha lagu dilo Afgooye, midna ha lagu dilo Xamar, midna waqooyi, midna ha lagu dilo, hadday noqotay meesha waxba ma yaalaan. Dowladdana waxaa loo keenay keliya ma ahan nabadda keliya inay samayso, dhaqaale inay samayso ma ahan, dignity-ga iyo sharafta iyo maamuuska ummadda Soomaaliyeed inay soo celiso. Haddaysan soo celinin, waxa ka daba imaanayo election ayaa ka daba imaanayo, waxaa leeyahay goodbye, oo ay uga daran tahay weli in loo xasuusan doono dowladdii Soomaalida shacabka ah ee masaakiinta u hiilin weysay. Halkaas ayaan kaga baxaya. Waa salaamantihiin. Wixii ra'yigiina ah oo wanaagsan mar walba halkan ayaa kusoo dhigaysaan. Intaan hawada kulmi doono waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaalina Ilaahay ha nooleeyo. Waa salaamantihiin.